Haddii aan ku darno mowduuc kale oo ah cudurrada wadnaha ku dhaco, wadnaha waxaa ku dhaco cudurro aad iyo aad fara badan. Waxa ugu badan oo geeri sababa dunidan waa wadnaha, ama cudurka ugu badan oo dadka ay u dhintaan oo kaalinta koowaad ku jiro waa cudurrada wadnaha. Sanadkii waxaa u dhinto intaas oo kun, intaas oo milyan oo qof ayaa waxay u dhintaan cudurro la xiriiro wadnaha. Wadnaha cudurrada ku dhaco waxaa ugu waaweyn cudurrada qaar loo yaqaano ischemic heart diseases, ama cudurro la xiriiro wadnaha oo dhiiggiisii uu yaraaday, dhiiggii wadnaha uu qaadanayay oo yaraaday darteed, maadaama xididadii wadnaha waraabinayay ee cilad ay ka jirto. Waxaa kaloo ka mid ah cudurradaasi cudur loo yaqaano heart failure, cudurkaasoo ah cudur walbo oo wadnaha ku dhaco natiijada ugu dambeyso iyo meesha uu ku dhammaanayo waa heart failure, ama wadnaha inuu fashilmo oo uu awood u yeelan waayo in jirkeenna uu gaarsiiyo dhiig ku filan, taasoo sababaysa marka in wadnahaasi uu fashilmo, laguna magacaabo heart failure ama wadno fashilmay. Waxaa ka mid kale cudurrada muhiimka ah oo wadnaha ku dhaco cudur loo yaqaano valvular heart diseases, ama cudurro badan oo ku dhaco wadnaha, albaabada wadnaha uu leeyahay. Sidaan ognahay, wadnaha waxaa sheegnay afar qol inuu leeyahay. Qolalkaasi marka albaabo ayaa jiro oo loo yaqaano valves. Valveyaashaas marka haddii ay dabacsan yihiin oo ayna si fiican u xirmaynin oo ay furan, ay yara furmayaan ayagoo xiran haddana ay yara furmayaan, iyo haddii ay adkaadaanba waa cudur. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada ugu caansan oo wadnaha ku dhaco, especially ciyaalka ku dhaco, waxaa ka mid ah cudurrada loo yaqaano defectiska, gaar ahaan yacni atrial septal defect oo ah loo yaqaano ASD, iyo VSD oo loo soo gaabiyo ventricular septal defect, taasoo ah in labada qol oo wadnaha oo sare way kala xiran yihiin, derbi ayaa u dhexeeya. Derbigaas haddii uu isku furmo waa khalad, cudur waxaa ka dhalanaya loo yaqaano atrial septal defect. Labada qol hoose haddii ay isku furmaanna waxaa ka dhalanaya cudur loo yaqaano ventricular septal defect. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wadnaha bani aadamka, sida u shaqeeya, qaabka u samaysan yahay, cudurrada ku dhaco, wamaa ilaa dalika. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.